Waxaan rabaa inaan idhaahdo Radio Shabeelle iyo TV-gooda oo ah warbaahinta ugu weyn magaalada Muqdisho ee saamaynta leh waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn oo aan la soo koobi karin, ay ka mid tahay in qalabkeedii la billaqaystay, in weriyaashii la xiray, inay 7 bilood xabsi ku jireen Cabdimaalik, Maxamed Bashiir, Axmed Cabdi Xasan iyo Maxamuud Carab iyo weriyaal kale oo badan, inay xeraayeen, in la rafaadiyey, in weli mataqaanaa dhismihii idaacadda Shabeelle oo degan yahay Cabdiraxmaan Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare anoo ka faa'iidsaya munaasabadan 19 guurada ka soo wareegtay Radio Shabeelle, waxaan leeyahay waa ku salaamay Cabdiraxmaan Tuuryarow, Jenaraal Tuuryare. Annagoo ogtaa saaxiibbaan nahay, haddana wax laysuma qabo, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad idaacadda xarunteeda ka guurto, raaligelinaha ka bixiso. Waxaan kala rabaa halkaa inaan kala hadlo ninkii la yidhahda Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u ordaya madaxweynenimo. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, wiilaashii aad xirtay ee Shabeelle iyo hantidii aad burburisay intaba way ku hor yaallaan, waana taariikh kugu qoran. Waxaan leeyahay adduunyada waa wareegta, waagi kasta ay yimaado wuxuunbaa laga dhexlaaye. Wakhtiga aad joogto maanta hadduu adig kugu wacnaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa walwasho yabaalsan, bulshada qaar baa walaacsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo warkiisii sheekadiisa wargeyska haddii uu ku faafsho, adigu wagar hauga qaadan wadkii dhimashada hamoodin. Adigu wagar hauga qaadan wadkii dhimashada hamoodin. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa warbaahinta Shabeelle, Radio and TV Shabeelle. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii muddada dheer ka soo shaqeeyey idaacadda Shabeelle, laakiin nasiib uma yeelan TV-ga inaan ka shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyey Radio Shabeelle Marka Cadey, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka shaqeeyey Radio Shabeelle Muqdisho. Idaacadda waxaa aasaasay oo runtii milki u lahaa saaxiibkay Cabdimaalik Maxamuud Yuusuf, Cabdimaalik Baana. Waxaan ku xasuustaa abaal badan baan ku xasuustaa Cabdimaalik intii idaacadda aan joogay, oy ka mid ahayd inuusan weligii nin idaacaddiisa ka shaqeeya ila macaamilin oon saaxiibo ahayn. Waxaan ku xasuustaa idaacad Shabeelle inay ii dirtay shirkii Eldoret ka socday dalka Kenya ee Cabdullaahi Yuusuf markii dambe Embagaati lagu soo doortay. Sanad guuradii 19aad weeye ee Shabeelle. Waxaan rabaa marka horena idhaahdo hambalyo, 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 sanad guuro wacan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka salaamo oon hambalyo u diro wariyaashii rugcadayaasha ahaa ee gabdho iyo wiilo lahaa ee ka shaqeeyey Radio Shabeelle. Waxaan soo qaadanayaa Maxamed Cabdi Faarax Afgooye. Waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhaahdo Axmed Taajir. Waxaan soo qaadanayaa Cumar Shaam. Waxaan soo qaadanayaa Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud. Waxaan soo qaadanayaa Maxamed Bashiir Xaashi. Waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhahdo Maxamuud Maxamed Daahir oo loo yaqaano Maxamuud Carab, ustaadka weyn. Waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Xasan. Waxaan soo qaadanayaa nin la yidhaahdo Mustafa. Mustafa niyo hadda xag ku dambeeya Mustafa Talow in Qatar ahaa jiro, Mustafa la yidhaahdo iyo Maxamed Amiin Mustafa, Mustafa Xaaji, Mustafa Xaaji niyo Mustafa ku dambeeya Talomoji. Mustaf baan soo qaadanayaa. Shukri Sheekh Cali oo waa agaasimahayna ahayd ayaan leeyahay waagii marka aan joognay, marka dambe inay xitaa agaasime ahayd aan umalaynaya Radio Shabeelle ka ahayd agaasime. Shukri Sheekh Calina waxaan leeyahay Shukriye waa ku salaamay, inaa Sweden joogtaa umalaynayaa, ma huba laakiin saasay ila tahay qiyaasteyda. Cabdimaalik waxaan ku leeyahay sanad guuro wacan. Intaasi markii aan salaamo, Awkar Sky asagana waa salaamayaan iloobin. Gabdhihiina waxaan leeyahay gabdhow kulligii waa in salaamay, waa in salaamay, waa in salaamay, waa in salaamay. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto Radio Shabeelle oo ka mid a idaacadaha iyo Radio Shabeelle iyo TV-gaba oo ka mid a idaacadaha waaweyn. Weliba sheeqayna dhammaayaan iloobay, sheeqii saxaafaddaan iloobay oo waayahan aan ku arko inuu mataqaanaa TV-ga Shabeelle ka shaqeeyo, waa Yuusuf Xasan, Sheekh Yuusuf Xasanaa iloobay. Sheekha Sheekhullaahi waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Radio Shabeelle iyo TV-gooda oo ah warbaahinta ugu weyn magaalada Muqdisho ee saamaynta leh waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn oo aan la soo koobi karin, ay ka mid tahay in qalabkeedii la billaqaystay, in weriyaashii la xiray, Inay 7 bilood xabsi ku jireen Cabdimaalik, Maxamed Bashiir, Axmed Cabdi Xasan iyo Maxamuud Carab iyo weriyaal kale oo badan, inay xeraayeen, in la rafaadiyey, in weli mataqaanaa dhismihii idaacadda Shabeelle oo degan yahay Cabdiraxmaan Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare anoo ka faa'iisahay munaasabadan 19 guurada kasoo wareegtay Radio Shabeelle, waxaan leeyahay waa ku salaamay Cabdiraxmaan Tuuryarow, Jenaraal Tuuryare. Annagoo ogtaa saaxiibbaan nahay, haddana wax laysuma qabo, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad idaacadda xarunteeda ka guurto, raaligelinaa ka bixiso. Waxaan kala rabaa halkaa inaan kala hadlo ninkii la yidhahda Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u ordaya madaxweynenimo. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, wiilaashii aad xirtay ee Shabeelle iyo hantidii aad burburisay intaba way ku hor yaallaan, waana taariikh kugu qoran. Inaad madaxweyne noqoto oo ku aamino waxaa ka horraysa dhibkii aad geysatay inaad ka garawdo. Dad badan baad guryahoodii ka barakicisay, dhulkoodii baad xoogtay, idaacadda Shabeelle aad burburisay, qalabkeedii baad qaadatay, weriyaashii baad xirtay, kaadidaad cabsiisay. Waxaasoo dhib aad geysatay kama aadan jawaabin ilaa iyo hadda, magdhowri kamaad bixin. Marka waxaan la yaabanahay, macnaha waalan misacdan baa laga heesayaa. Sidee Cabdikariin Dhagajuunow aad ku noqonaysaa madaxweyne Soomaaliyeed tacadiga heerkaa gaarsiisan xaqulisaanka ah oo aad geysatay? Maanta dad baa guryahoodii ka qaadatay, dhulkoodii ka xaraashatay, xoog iyo awood u adeegsatay, ee idaacadda baad burisay, weriyaal baad xirtay. Rikoorka noocaasaa caalamka ku yaallo. Sidee baad ku noqonaysaa madaxweyne Soomaaliyeed adigoo waxaa magdhow ka bixin, dadka cafis weydiisan, soo hor fadhiisan? See ku dhici kartaa? Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Maxamed Aadan Kofi oo ahaa waagaas ninkii haystay gobolka Banaadir ee taliyaha ahaa, mataqaanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda NISA, ee soo xirxiray weriyaasha ee dhibka geystay. Waxaa leeyahay Maxamed Aadan Kofi oo adduunya aakhire kala badan dhibka aad u geysatay weriyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahintii Shabeelle, haddaysan adduunka kaga aarsan oysan cadaalad ku helin, aakhire cadaalad waa helayaan, waa la hubaa. Suud fiican xidho, sanka kor u taag, waxaa doonta fal. Godobo waa ninkii galna waa og yahay, ninkii laga galna waa og yahay. Waxaan kugu dhihi lahaa ku hadlaayo afka mataqaanaa afmaalka Soomaaliyeed, war wixii aad dhib geysatay kaalay, maantaad nooshahay ee soo fadhiiso. War maantaad xortahay soo fadhiiso, magdhow ka bixi, raaligelinsi idaacadda Shabeelle iyo milkiilaheeda. Intaasaan leeyahay. Ugu dambayn, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad dhahaya hambal iyo Radio Shabeelle iyo TV-geedaba, waxaan leeyahay adduunyada waa wareegta, waagi kasta ay yimaado wuxuunbaa laga dhexlaaye. Wakhtiga aad joogto maanta hadduu adig kugu wacnaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa walwasho yabaalsan, bulshada qaar baa walaacsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, warkiisii sheekadiisa wargeyska haddii uu ku faafsho, adigu wagar hauga qaadan wadkii dhimashada hamoodin. Adigu wagar hauga qaadan wadkii dhimashada hamoodin. Waayahay, hambalyaada leeyahay. Daahir Calasow wuxuu idin leeyahay reer Shabeelle, dabasha geedaha marxduna ciyaarsiisee ha biqlayso.